Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa Khamiis, 4ta bisha Disembar sanadka 2025 oo ku beegan 13ka bisha Jamaadul Aakhir sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: waxaa mar kale soo laabatay shakiga iyo ififaalaha ku gadaaman qorshaha Israa'iil in ay dib u bilowdo xanaankeedii guracnaa ee barakicinta dadka reer Gaza, taasi oo lidi ku ah hindisaha Trump ee 20ka qodob ka koobnaa oo dhigaya in dadka reer Falastiin aan lagu qasbi karin inay ka baxaan dhulkooda. Arrimahani waxay soo shaacbaxeen kadib markii Israa'iil ay ku dhawaaqday saacadihii lasoo dhaafay in ay furi doonto marinka Rafax ee laysaga gudbo Masar iyo Gaza si dadku halkaasi ay uga baxaan, laakiin tillaabadaasi waxaa si adag uga hor timid dowladda Masar. Haddaba warbixin iyo falaqayn arrimahani ku aadan oo khubaro ay ka hadlayso ayaan idinkugu soo gudbinaynaa qaybta dambe ee barnaamijka. Wararka kalena waxaa ka mid ah ku dhowaad 25 ruux oo dhimasho iyo dhaawac uu ka soo gaaray weeraro culus oo duqeymaha oo Ruushka uu ku qaaday waddanka Ukraine. Putin oo sheegay in Ruushku uu fursad u siiyey Ukraine in ciidankeeda ay kala baxdo Donbas, haddii kalena ay sii wadi doonaan dagaalka. Donbas iminka Ruushku waxay gacanta ku hayaan 88%. Israa'iil oo sii wada duqeymaha iyo weerarada ka dhanka ah marinka Gaza. Netanyahu oo xaqiijiyey inuu qorshaynayo inuu booqasho ku tago New York, walow ninka Muslimka ah ee dhowaan loo doortay magaaladaasi wacad uu ku maray inuu xiri doono ra'iisul wasaaraha Israa'iil haddii cag uu soo dhigo New York. Laamaha ammaanka Israa'iil oo gacanta ku dhigay nin la sheegay inuu u basaasayey Iiraan. Madaxweynaha Venezuela oo xaqiijiyey in wadahadal qadka telefoonka uu kula yeeshay dhiggiisa Maraykanka Donald Trump, isagoo rajo ka muujiyey xal u helidda xiisadda labada dhinac u dhaxaysa. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Maanta.
Ku soo dhowow shirkadda Qibla Homes. Naqshad qaab wacan weeyo Qibla ay farsamaysay, ha ka qadina, u kaalay guryaha Qibla Homes. Qibla Homes waxay kugu diyaarisay Nairobi South C iyo Mombasa Nyali apartments iyo villas ka kooban 5, 4 iyo 2 bedrooms oo duplex ah, iyo sidoo kale 4, 3, 2 iyo 1 bedrooms oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolka shaqaalaha. Dhismayaasha Qibla Homes waa Turkish style casri ah, waxaana loo dhammaystiray wax kasta oo guri casriga u baahan yahay. Waxaana shirkaddu ay kugu baaqaysaa qiimo dhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood. Wixii intaa dheer waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran. Waa Qibla Homes iyo qiimo macquul ah. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharada Qaari Online, la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda EasyGo oo ah wakiilka arrimaha xajka iyo cumrada ee shirkadda Sacuudiga ah ee Alraajixi, waxaad ka helaysaa tigidhada safarada xajka iyo cumrada iyo safarada kaleba. EasyGo waxay degan tahay dalka UK, waxayna sidoo kale xarun ku leedahay dalka Denmark, waxayna kuu sahlaysaa safarada oo dhan. Fadlan haddii aad ku nooshahay Yurub oo dhan, la xiriir EasyGo adigoo kala xiriiraya ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad ula socoto oona hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh oo barnaamijka ila soo jeedinaya ayaa inoogu bilaabaya wararka caalamka kuwooda ugu waaweyn. Maxamed.
Mawlid, waad mahadsan tahay. Maanta waxaan ku bilaabaynaa colaadda Ruushka iyo Ukraine. Ugu yaraan 25 qof ayaa dhimasho iyo dhaawac uu ka soo gaaray weerar uu Ruushku uu ku qaaday, waa weeraro uu Ruushku ku qaaday gudaha dalka Ukraine. Saraakiisha dalka Ukraine ayaa maanta sheegay in shan qof oo rayid ah lagu dilay weeraro culus oo Ruushku uu ka fuliyey gobollada bari iyo koonfurta dalka. Maamulka Kherson waxa uu xaqiijiyey in saddex qof ay ku dhinteen duqayn culus, halka maamulka Donetsk uu sheegay In laba qof la dilay, iyada oo 13 kalena lagu dhaawacay. Gobolka Zaporizhzhia ayaa lagu soo warramay in in ka badan 900 oo weerar Ruushku uu ka fuliyey 24kii saace lasoo dhaafay, taasi oo muujinaysa sida colaaddu ay uga sii darayso xuduudaha. Koritaanka weeraradan ayaa ku soo beegantay kadib markii madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu sheegay in uu ku adkaysanayo in Moscow ay xaqiijin doonto xoreynta Donbas iyo Novorossiya xaalad kasta, militari ahaan ama si kale.
Putin ayaa ka shanqariyey in Ruushka uu siiyey Ukraine fursad ah in ciidamadeeda ay kala baxdo gobolka Donbas, laakiin Ukraine ay doorbidayso inay dagaalka sii wado. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa si adag u diiday wax tanaasulaad xagga dhulka ah, isagoo ku adkaystay in Ukraine dhulkeeda aysan bixin doonin. Putin ayaa sidoo kale wuxuu ka hadlay qorshaha Maraykanka ee lagu joojinayo dagaalka, isagoo sheegay in qodobo dhowr ah oo ku jira hindisaha Ruushka weli uusan aqbalin.
Vladimir Putin waxa uu tilmaamay in arrimahani lagu falanqeeyey kulankaasi lala yeeshay ergeyga Maraykanka Stephen Witkoff iyo Jared Kushner, waxaana uu sheegay in wadahadalladu ay ahaayeen lagama maarmaan aad u waxtar leh. Kremlinka ayaa waxaa markii dambe uu ku adkeeyey in Ruushku uusan diidinin hindisaha Maraykanka, islamarkaasina uu diyaar u yahay in uu la kulmo wakiilka Maraykanka marar badan si xal loo gaaro. Dagaalka oo hadda u dhow in uu galo sanadkiisii afraad waxa uu weli uu ku salaysan yahay gobolka, waa gobollada istiraatiijiga ah, gaar ahaan gobolka Donbas oo iminka diiraddu saaran tahay, kaasi oo Ruushka uu gacanta uu ku hayo ku dhowaad 88%.
Waa hagaag. Wixii warah ee arrimahan ay ku soo kordha intaynu barnaamijka ku jirno ama barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbinaynaa haddii aan la idmo. Bal markan aynu eegno xiisadda Maraykanka iyo Venezuela ka dhex aloosan. Madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro ayaa xaqiijiyey inuu telefoonka kula hadlay dhiggiisa Maraykanka Donald Trump ku dhowaad 10 maalmood ka hor, lagana wada hadlay arrimaha iyo xiisadda ka dhex aloonsan dhinacyadaasi, isagoo ku tilmaamay wadahadalladu inay ahaayeen kuwa ixtiraam huwan. Trump ayaa dhankiisa qiray wadahadalladaasi, laakiin wuxuu bixiyey faahfaahin kooban, isagoo yidhi: "Ma dhihi karo si wanaagsan ayay u dhaceen wadahadalladu ama si xun, laakiin wadahadal un ayuu ahaa." Maduro ayaa muujiyey rajo, isagoo sheegay in wadahadalku uu noqon karo tilmaan muujinaysa isbeddel dhanka diblomaasiyadda loo ambaqaadayo. Wuxuu yidhi: "Haddii wadahadalku uu tilmaamayo tillaabooyin loo qaadayo wadahadal ixtiraam leh, markaas wadahadallada waan soo dhoweynaynaa," isagoo mar kale ku celiyey in wadahadalladu ay yihiin jidka keliya ee arrintan lagu xallin karo. Dhanka diblomaasiyaddana wuxuu sheegay inay soo dhoweynayaan, nabadna ay doonayaan, dagaalna aysan doonayn marnaba. Wadahadalkani wuxuu dhacay iyadoo xiisadda militari ay sii kordhayso, Maraykankuna uu sii ballaarinayo joogitaanka ciidankiisa ku sugan biyaha Karibiyaanka ee ku dhow Venezuela.
Sabtidii Trump ayaa ku dhawaaqay in hawada Venezuela ay gebi ahaanba ay xiran tahay. Maraykanka ayaa sidoo kale u diray markabyo dagaal oo ku sugan Karibiyaanka, waxaana uu diray markabka diyaaradaha ugu weyn ee adduunka, isaga oo ku sababeeyey dadaalada ka hortagga ee daroogada. Tan iyo Sebtembar, ciidamada Maraykanka waxay fuliyeen ugu yaraan 21 weerar badeed oo Karibiyaanka iyo badda bari ee Basifiga ah, laguna bartilmaameedsaday doonyo lagu tuhunsan yahay in ay ka ganacsanayeen daroogo, taasi oo keentay in 83 dhimasho ay dhacdo. Washington waxa ay sheegtay in ay bartilmaameedsanayso shabakadaha daroogada ee gobolka, halka Maduro uu ku eedeeyey in Maraykanku u adeegsanayo ka hortagga daroogada si uu u qabsado kaydka shidaalka Venezuela ugana dhaadhiciyo isbeddel siyaasadeed in dalkaasi uu ka dhaco. Waa tahay daawadayaal, waxaa inagu soo fool leh wararkii ugu dambeeyey ee Qasa, xubintii falanqaynta iyo qodobo kale, balse qadar xaysiis.
Siimoodi, dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Haddii aad samays wacan dahab aad sugayso oo saadaalinaysay Singabuuri iyo saf Baxrayna iyo Hindi, noocyada u sarreeya oo si wacan loo naqshadeeyey, waxaad ka helaysaa xarunta Simodi. Simodi waa dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Dahabyada uu iibinaya waxaa ka mid ah Baxrayn, Singabuuri, Hindi designs, waxaana aad ka helaysaa jumlo iyo tafaariikhba, waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeriya waxa aad kala xidhiirtaa WhatsAppyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashadda.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cimreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah? Wax ka yar $300 ayaa lagaga cumraynayaa waalidkaaga.
Shirkadda Altaqwa ayaa kuu samaysay qiimo dhimis. Waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka cumrada ay u dhacday. Haddaba waxay faahfaahina kala xiriir shirkadda Altaqwa Xaj aan Cumra, nambarka shaashadda kaaga muuqda.
American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shaashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Wararka Maanta oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaasheenna koowaad iyo labaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixinno qoraal ah, warar, faaclooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa tahay, wararka Gaza haatan aynu qooraansanno. Sidaad kula socoteen wararkaygii xalay iyo saaka, militariga Israa'iil ayaa qaaday weerar kala duwan oo ka dhan ah Marinka Gaza. Ilaa iyo xalay waxaa la sheegayaa lix qof in la dilay, dad ka badan 20na la dhaawacay. Mar kale maanta ciidamada Israa'iil ayaa geystay duqeymo xagga cirka oo ay weheliyaan weeraro madaafiic ah oo ay ka tuurayeen dababaadka dagaalka. Waxaana lagu soo warramaya inay beegsadeen dhowr aag oo ku yaalla gudaha waxa loo yaqaano qadka jaalaha ee Suuriyada Gaza. Telefishinka Aljaziira ayaa sheegay in diyaaradaha dagaalka Israa'iil duqeymo ay ka fuliyeen gudaha qadka jaalaha ee bariga magaalada Khan Yunis ee koonfurta Marinka Gaza. Madaafiicda ayaa sidoo kale lala beegsaday deegaano ku yaalla bariga Khan Yunis iyo tiro sidoo kale madaafiic ayaa halkaasi lagu garaacay. Warbaahinta maxalliga ah ayaa sheegaysa in duqeymo kale oo xoogan laga geystay bariga magaalada Rafax ee koonfurta Gaza, halka gaadiidka iyo ciidanka Israa'iil ay rasaas ku fureen dhanka waqooyiga Marinka Gaza. Gudaha Gaza, ila maxalliga ayaa sheegaya in ciidamada Israa'iil ay qarxiyeen robadyo mino lagu soo xiray, iyagoo ku qarxinaya guryo ku yaala Shujaaciya. Waxaana falalkan la sheegayaa in ay yihiin kuwo kale oo dheeraada xadgudub ah oo ku wajahan xabad joojinta. Xamaas ayaa cambaaraysay weeraradan ugu dambeeyey, waxaana ay sheegtay in Israa'iil ay beegsanayso dadka rayidka, iyadoo xalay ilaa iyo saakana duqaysay aagga Almawaasi, xeryaha barakacayaasha ay ku jiraan, halkaasi oo teendhooyin badan ay ku gubteen.
Dhanka Israa'iilna, booliiska iyo hay-adda sirdoonka ee gudaha Shin Bet ayaa waxa ay sheegeen in Amiir Malig oo 37 sano jir ah kana soo jeeda magaalada Casqalaan amaba Ashkelon lagu qabtay loona qabtay tuhun ah inuu u shaqaynayay Iiraan muddo bila ah. Malik ayaa waxaa la sheegay in uu ka helay kumanaan dollar howlaha sirdoon ee lagu eedeeyey. Waxaa la qabtay bishii lasoo dhaafay iyada oo baaritaanku uu ka socday degmada Yerusalem, iyada oo Shin Bet ay ka qayb qaadatay baaritaanka, laakiinse booliisku ma uusan faahfaahin waxa sirdoonku uu ku tuhunsan yahay. Maantay waxaa lagu soo eedayn doonaa lasoona taagi doonaa maxkamad ku taala degmada Beersheba.
Tani waxay imaanaysaa iyadoo hay-adaha amniga ay kordhiyeen dadaalkooda ku aadan ka hortagga waxa Israa'iiliinta ku tilmaameen Israa'iiliinta u shaqeeya Iiraan, gaar ahaan tanii markii uu bilowday bishii Juun iska horimaadyadii dhex maray Israa'iil iyo Iiraan. Hay-adda sirdoonka gudaha Israa'iil ee Shin Bet ayaa dhowaan beddeshay istaraatiijiyaddeeda, iyadoo hadda la shaqaynaysa maamulada degmooyinka si looga hortago falalka caynkaasi ah, islamarkaasna dadka looga wacyigeliyo khatarta. Duqa deegaanka Bat Yam, Zvika Barot, ayaa toddobaadkan ku booriyey dadka deegaankaasi in ay iska ilaaliyaan inay xiriir la yeeshaan wakiilada Iiraan, islamarkaasna waxaa dadka lagu eedeynaya arrintan amaba kuwa xiriirka la sameeyey Iiraan la dalbaday in isu soo dhiibaan, isagoo tilmaamay in cawaaqib ay wajihi doonaan haddii falalkaasi ay kusii socdaan.
Sidoo kalena wararka Israa'il, ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu ayaa xaqiijiyey in uu qorsheynayo in uu booqdo New York, inkasta oo duqa cusub ee magaalada Zohran Mamdani uu ku hanjabay in uu qaban doono isaga oo raacaya amarka ka yimid maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada ICC. Netanyahu ayaa sheegay, "Ha, waan imaanayaa New York," waxaana uu tilmaamay in haddii Mamdani uu dib u fekero uu qirto xaqa Israa'il, ayna taasi noqon karto bilow wanaagsan oo wadahadala.
Mamdani oo ah siyaasi dimuqraadi ah, islamarkaasina noqon doona duqii ugu horreeyey ee Muslim ee New York, ayaa horay u sheegay inuu taageerayo xaqa Israel u leedahay jiritaanka.
Mamdani wuxuu ballan qaaday in uu amri doono booliiska magaalada New York si ay u fuliyaan amarka soo qabashada madaxda la baadi goobayo oo ay ku jiraan Netanyahu iyo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada dagaalka ee ICC ee ku taal magaalada Hague ee dalka Holland ayaa sanadkii hore waxay sheegtay in ay jiraan sabab macquul ah oo lagu rumaysan karo in Netanyahu mas-uul uu ka noqon karo dembiye dagaal iyo dembiye kalena aadanaha intii uu socday dagaalka Israa'iil ku wajahan Gaza kadib weerarkii Xamaas 7dii Oktoobar 2023 ay ku ekaysay Israa'iil. Israa'iil waxay si adag u cambaaraysay eedeymahaasi maxkamadda ka soo yeeray, iyadoo xustay in Maraykanka iyo Ruushka iyo Israa'iil ay yihiin waddamada aan saxiixin axdiga lagu dhisay maxkamaddaasi, islamarkaasna ay diidan tahay gebi ahaanba inay u hoggaansato amarada ka soo baxay maxkamadda ICC.
Waa tahay daawadayaal, waxa aanu soo gaarnay xubinta falanqaynta oo aan alaaba ku soo qaadano warbixinada iyo xogaha ay bixiyaan khubarada arrimaha dagaalka, militariga, ciidamada, siyaasadda, diblomaasiyadda iyo sirdoonka. Sidoo kale xubintan waxaynu ku soo qaadanaa arrimaha waaweyn ee warbaahinta caalamku wax ka qorto ama ay baahiso. Xubinta waxaynu ku soo qaadanaynaa: waxaa mar kale soo laabtay shakiga iyo ifafaalaha ku geedaaman qorshaha in dib u soo celinayo qorshaheedii guracnaa, waa inuu dib u soo noqonayo qorshaheedii guracnaa ee barakicinta dadka reer Qasa Israa'iil, taasi oo liddi ku ah hindisaha Trump ee 20-ka qodob ka koobnaa oo dhigaya in dadka reer Qasa aan lagu qasbi karnin in ay ka baxaan dhulkooda. Arrimahani waxa ay soo shaac bixeen kadib markii Israa'iil ay ku dhawaaqday in ay furi doonto marinka Rafax ee la iskaga gudbo Masar iyo Qasa si dadku ay uga baxaan Qasa, balse tallaabadaasi waxaa si degdeg ah uga hor yimid dowladda Masar. Haddaba warbixin iyo falanqayn arrimahan ku aadan waxaa soo jeedin doonta waryaheena Nimca Timcadde.
Israa'iil ayaa mar kale dib u soo celisay arrinta ku aadan in Falastiiniyiintu ay isaga baxaan marinka Gaza, taasi oo dhalisay dhowr su-aalood oo ku saabsan yoolka dhabta ah ee ay ka leedahay arrintan, iyadoona lagu eedeeyay inay si tartiib tartiib ah ugu diyaar garowday ku qasbidda barakicinta dadka reer Gaza. Ku dhawaaqista Israa'iil ay ahayd in isgoyska Rafax dhowaan loo furi doono kaliya dadka ka baxaya Gaza ayaa dhalisay dood cusub, maadaama ay ku timid xaalado siyaasadeed oo gudaha iyo gobolka ah iyo isku day Israa'iil ay u fasirayso in qorshaha Trump uu iyada u adeegayo. Khabiirka arrimaha Israa'iil Maxamuud Yesbek ayaa sharaxay in tallaabadani ay timid kadib booqashadii madaxa Shin Bet uu ku tegay Qaahira, taasi oo warbaahinta Israa'iil ay ku tilmaamtay mid fashil ah. Yesbek waxa uu tilmaamay in ku dhawaaqista furitaanka isgoyska Rafax oo hal dhinac ah ay muujinayso doonista ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu uga hadlayo mowqifka kooxaha garabka midig ee Israa'iil, uuna u muujinayo inuu fulinayo dalabkooda in Gaza laga dhigo meel dadku ay ka haajiraan. Sida uu sheegay khabiirku, Israa'iil waxay isku dayeysaa inay dejiso mabda'a bixitaan aan soo laabasho lahayn, taasi oo ka hor imaaneysa nuxurka qorshaha Trump, iyadoo Masarna ay ku adkeysanayso inaan la furi karin kala gudubka Rafax ilaa dhaqdhaqaaqu uu noqdo labada dhinac. Militariga Israa'iil ayaa sheegay in furitaanka marinka uu ku koobnaan doono dadka haysta ogolaanshaha amniga Israel, iyadoo lala kaashanayo Masar ayna kormeeni doonaan Midowga Yurub. Dhankeeda, Masar waxa ay beenisay inay jirto wax isku duwid ah oo ay la leedahay Israel si marinka Rafax hal dhinac loogu furo, waxayna ku adkeysay bayaan ay soo saartay inay u ogolaan doonto furitaanka isgoyska la isaga gudbo oo keliya in labada dhinac ay u furmaan gelid iyo bixid, sida ku cad qorshaha nabadda ee Trump. Madaxa waaxda warbaahinta dowladda Masar, Diyaar Rashwan, ayaa tallaabadani ku tilmaamay musiibooyin siyaasadeed oo Israa'iil ay wado oo aan waxba ka bedeli doonin mowqifka Masar. Istaraatiijiyadda Israel. Kenneth Katzman oo ah cilmibaare ku takhasusay daraasaadka istaraatiijiga iyo amniga caalamiga ah ayaa sheegay in kooxda Trump ay u badan tahay inay horey wogeed tallaabada Israel ay qaadayso.
Katzman waxa uu sheegay inuu aaminsan yahay in istaraatiijiyadda Israa'iil ay tahay inay cadaadis saarto Masar oo ay dhibaatooyinka u wareejiso dhankeeda, iyadoo isku dayeysa inay isu muujiso inay fulinayso qorshaha Mareykanka xilli Qaahiro lagu eedeynayo carqaladeynta. Sidaas darteed, ayuu yidhi, haddii Masar ay diido, mas-uuliyaddu waxay ka wareegi kartaa Tel Aviv waxayna u wareegi doontaa Qaahira, isagoo oo tilmaamay in Washington laga yaabo inay cadaadis saarto Masar maadaama, sida uu yiri, ay iyadu ku xiran yihiin xuduudaha. Waxaana uu sidoo kale tilmaamay in go-aanka uu leeyahay dhinac siyaasadeed oo gudaha Israa'iil ah, maadaama Netanyahu uu doonayo inuu muujiyo taageerada uu hayo fikradda dib u meeleynta dadka reer Gaza, soo jeedin uu Trump soo bandhigay markii uu xilka la wareegay oo ku saabsan barakicinta reer Gaza. Dhankiisa, Ibraahim Farixaad oo ah brofesor ku takhasusay khilaafaadka caalamiga ah kana tirsan Machadka Dooxa ayaa aaminsan in tallaabooyinka Israa'iil ay yihiin ku xadgudub cad oo ka dhan ah qorshaha Trump, isagoo ku eedeeyay Israa'iil inay ka baxday qorshaha kadib dhammaadka wejiga koowaad iyo yaraanta cadaadiska kaga imaanaya goobta dagaalka kadib markii la wareejiyay maxaabiistii iyo haraaga meedadka kuwii dhintay. Farixaad waxa uu hadalkiisa ku saleeyay tilmaamo cad oo ay ka mid tahay diidmada Israa'iil ee soo jeedinta ergeyga gaarka ah ee Trump iyo Jared Kushner oo ahayd in la xaliyo arrinta dagaalamayaasha Rafax ee godadka ku go'doonsan, iyada oo dib loo soo celinayo ama meel kale loo wareejinayo. Waxa uu carabka ku adkeeyey in ku-xadgudubkan uu muujinayo sii socoshada siyaasadaha Israa'iil ee iska indhatiraya xuquuqda aadanaha ee dadka reer Gaza, islamarkaana ka leexanaya ballanqaadyadii lagu qeexay wejiga koowaad ee heshiiska, taasi oo keenaysa su-aalo ku saabsan suurtagalnimada ah in si nabad ah loogu gudbo wejiga labaad ee qorshaha. Waxa uu ka digay in aamusnaanta Mareykanka ee jebinta ay abuureyso cabsi ku saabsan iskaashi qarsoon oo u dhexeeya Israa'iil iyo Mareykanka, taasi oo Israa'iil u ogolaan karta inay mar kale kiciso xaaladda oo ay ka faa'iideysato maqnaashiyaha cadaadiska gudaha ama dibadda si ay aragtideeda u fuliso. Dhankiisa, Yazbek waxa uu sheegay in casuumaadda madaxweynaha Mareykanka uu u fidiyey Netanyahu ay kusoo beegantay waqti xasaasi ah, maadaama Netanyahu uu wajahayo culays gudaha ah oo dhinaca garsoorka iyo warbaahinta ah, islamarkaana uu isku dayayo inuu isugu muujiyo geesi bulshada Israa'iil. Waxa uu xusay in casuumaadani ay noqon karto fursad lagu xaliyo faylka Falastiin, laguna furo wadada wejiga labaad ee heshiiska xabad joojinta iyo isweydaarsiga maxaabiista. Si kastaba haatee, Fariixaad waxa uu carabka ku adkeeyey inuu gudbidda wejiga labaad ee heshiiska uu weli ku xiran yahay mowqifka Mareykanka iyo awoodiisa uu ku joojin karo xadgudubyada Israel halkii uu sii daawan lahaa. Nimcati Macade, HBN Online TV.
Waa tahay Nimca, way mahadsan tahay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka wararka maantay oo halkan ay idinkala socodsiinayeen anigoo ah Maxamed Cabdiraxmaan iyo Mawlid Xaaji Cabdi. Si aad u hesho wararka iyo barnaamijyadeenna, haddii aad ku cusub tahay ama aadan horey ugu xirnayn baraheena bulshada, kusoo biir. Waaninoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laptopkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Tawfiiq Islamic Online, tacliintii ilmaha iyo tub aqoonta loo maro iyo cilmi taabagelintiisa, tafsiirkii Qur-aanka iyo toosinta carruurta, waxaa taas ku tilmaaman Tawfiiq Islamic Online. Xarunta barashada diinta Islaamka ee casriga ah ee habka online-ka wax lagaga barto ee Tawfiiq Islamic Online waxay leedahay saddex qaybood oo kale ah: qaybta higaadda oo loo diyaariyey muddo cayiman, qaybta xifdinta Qur-aanka Kariimka, qaybta barashada shareecada sida xadiiska, fiqiga, siirada, naxwaha, tafsiirka Qur-aanka iyo caqiidada iyo wixii la mid ah. Waxaana dugsiga kugu diyaara macallimiin rag iyo dumarba leh oo u tababaran maadooyinka ay dhigayaan. Faahfaahin dheeri ah la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.